Maanta ajendaheennu wuxuu ahaa doorashada iyo xilka saaran golaha wasiirada iyo xukuumaddaba. Waxaynu ognahay sida wasaaradihii ay khuseynaysay inoo warbixiyeen ee amniga iyo maaliyadduba in xukuumad ahaan doorashada wixii loo qorsheeyey dhammaantood ay diyaar yihiin. Qolada amnigu waxay noo warrameen in ay u baahan tahay doorashadan oo ka culus kuwii hore laba jeer, oo ay tahay laba isku sidkan, oo sanduuqii meeshii sanduuqa qura yaalaba laba sanduuq la geeyey, in kharashkii iyo ciidamadii security-ga iyo maamulkii ay limilaabmeen marka doorashooyinkii hore loo eego. Waxaa la howlgeliyey 11,000 oo askari oo ciidan oo sarkaal iyo askari ah, si 2,800 oo goobood nabadooda loo sugo. Intaa waxaa dheer ciidamadii kale oo heegan ku jira oo xuduudaha dhammaantood xidhay. Yacni waa qorshe aad iyo aad inoogu culus dowlad ahaan. Wasaaradda maaliyaddu waxay noo xaqiijisay waxa leeyahay logistica looga baahnaa iyo miisaaniyad commissionka iyo howlaha dhaqaaqaya inay fuliyeen, oo ay ciidamada u dheer tahay intaa in ka badan laba jeer, dhowr iyo 20,000 oo shaqaale ah oo maamulaya doorashooyinka iyo 2,800 ee goobood. Goob kasta 2,800 oo goobood, mid walba waxaa tegaya 11 qof oo ka shaqaynaya oo u baahan in la mobilize gareeyo oo dhaqaajiyo. Waa Ilaahay mahadii qaran ahaan inuu hawshaasi inoo hirgashay oo maanta diyaar ku yihiin. Waxaa intaa inoo raacaya doorashooyinku hab iyo sharcigu ayaa qeexay sida loo gelaya. Shaqaalaha dowladdu hadduu ciidan yahay iyo hadduu shaqaalaha dowladda yahay, siyaasadda uu ka reebay oo shaqaale waa u dhex shaqadii qarankuu wadaa. Sharciga sidaa ina faraya waananu ku dhaqmaynaa. Shaqaalaha iyo ciidamadu waxay hayaan marka doorashada lagu jiro tan oo kale, hogaamintii dalku ayaa miiska taalla. Markaa shaqaalaha iyo ciidamadu waxay hayaan dowladnimadii, markaa in iyagu dhanna raacaan maha, waa ina dhex u haada. Taasaa iyagana la faraya inaanu ku ilaalinayna. Siyaasiyiinta, golo baarlamaan, dowladaha hoose, intii doorasho ku timid maanta waa siyaasiyiin, waxaanay ku jiraan shaqadood siyaasiga ahayd oo xaq u leeyihi, oo nin walba saaranoo laga rabaa inuu shaqadiisii hawshiisii siyaasiga ahayd guto. Marka idinka waxaa idiin dhaarintaa tii siyaasiga ahayd ee xisbi aa ka tirsanaydeen iyo idinkoo tii qarankana matalaya. Labadaa koofiyoodba waa inay sooda u fulisaa goobaad la tago. Labadiiba waa idin joogaan maanta, waa laba mas'uuliyad saaran. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inay nabad iyo guul noogu dhammaato. Golaha wasiirada fariin buu u dirayaa shacbiga Somaliland.